Nin qoladan youtuberka khaatibu nafsi baan inaad ka taagana ilaahay batiisatee. War ilma adeerayaal, ninkan aad igu soo nabteen, aad igu soo nabaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka, meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynaynaa caafimaad iyo waqti wanaagsan. Waa barnaamijkii aan in muddaa soo wadnay ee hadal lahaynta baraha bulshada. Waxaan jecelnahay inaan maanta ku gorfeyno fanaanad aanu aada u wada jecelnahay, in muddaana aanan soo muuqan, kana mid a fanaaniinta aadka u afka gaaban ee aanan kasoo muuqanin baraha bulshada, waa Yurub Geenyo. Arrintaas waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Kuwaaran. Cabdiqaadir, Yurub Geenyo maxaa laga aleeyay?
Waaya koradaada waa mahadsan tahay. Saaxiibada Xiisaha Wararka, daawadayaasha iyana laftigooda waa mahadsan yihiin sida wanaagsan oo ay noogu xiran yihiin iyo habka ay noola jaan qaadayaan meel walbo ay joogtaan. Waxaan leenahay waqtiga haddii wanaagsanaado.
La-aantiina abaar waa dhihi karaa.
Koronto, sida aad ka warqabto ee inta badan social mediaha ee qaar ahaan YouTube ha ahaado amaba Facebook page ka ahaadaan, inta badan waxa ay sameeyaan waxyaabo been abuur ah, marar qaar macnaha qofka waxyeelo ama dhibaato u geysta markaas.
Dadka qaar weliba.
Waa dadka qaar.
Ma wada aha.
Guud ahaan ma aha, guud ahaan ma aha. Inta badan waxaa dhacdo macnaha lamaanayaal hore xiriir ugu soo dhexeeya oo kala tagay ha ahaadaan, oo hadda qofba qoys uu kala yahay qaarkood ha ahaadaan, kuwo kale oo hadda macnaha wax ka dhexeeyo, kuwo kala tagay, kuwo ay iska saadaaliyaan marar qaar laba firan oo isa soo heysto oo kale in la saadaaliyo oo la yihahdo labada qof waxbaa ka dhexeeya, heblaay haddii hadasho waxay u wadaa hebel oo hore wax kala dhexeeya, ama hebel haddii uu hadlo qofkaas ula jeedaa. Marka arrimahaas ayaa waayahan dambe waxay ahayd macnaha sir lasoo helay oo hata lagu qoray inta badan sir la helay iyo waxyaabahaas. Marka arrimahaas ayaa aad Ayaa aada ugu badnaa shaqadadeed miya.
Waxaa soo qori jirta waxaas.
Marka howlahaas ayaa marka waxa ay noqotay in hadda ay kasoo cabato fanaanada qiimaha badan Yurub Geenyo, oo halkan aan ka salaamayna, aan hawada u marayno salaan, isla markaana aan la dareemayno culeyska runtii ee dadkaasi ay ku hayaan ama dhibaatooyinka. Waxa ay ka cabanaysaa Yurub Geenyo oo taqaanaa horey ayaa waxay ahayd zawjada amaba xaaska fanaanka isna Cabdifataax Yare oo hadda ah ninka fanaanada kale ee iyana Shaadi Sharaf. Ha, marka waxay tiri waxay soo dhigtay marka heeso iyo waxyaabo ayay soo dhigtay barteeda u gaarka ah ee Snapchatka ama meelaha gaarka ama TikTok ha ahaado ama meel walba. Marka heestii ay soo dhigto amaba qoraaladii amaba hadaladii ay soo dhigto, iyada waxay sheegtay inay ula jeedo jecel cusub oo hadda ay leedahay.
Heesaha Yurub Geenyana badanaa calaacalkay u badan yihiin. Kaalintkooda ku jirtaa.
Alaabtii Khadra Daahir camal. Marka inta badan marka halkaasay ururaan, waxay soo dhigtaba waxaa laleeyahay macnaha waxay ula jeedaa Cabdifataax Yare oo isaga ayay ka wadaa, isaga ayay ula jeedaa. Marka arrimahaas ayaa waxay ku noqdeen culeys qofka. Inta badan haddii warka lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe macnaha waxay okeenayaan waxa inay run yihiin, isna uu ka aamuso, waxay okeenaysaa macnaha in ay run noqdaan. Marka culeyskaa ku batay.
Horta Asxaabay, Yurub Geenyo waxay ka mid ahayd fanaaniin faraku-tiris ah oo aan aniga isdhahayay fanaaniintan difaaca lagama soo saari karo. Farxiifiska aa ka mid ahayd, waa laga soo saaray difaaca. Yurub Geenyo iyadana waa laga soo saaray difaaca. Micnuhu wax kale ma ahan, saaxiibayaal, Cabdifataax iyo Shaadiyo Allah isku barakeeyo, waa qoys dhisan. Qoys dhisan inaa maanta faragelisaan wax qurux badan ma ahan. Yurub Geenyo sida hadalkeeda aad ku daawan doontaan waxay ka dhawaajinaysaa in jaceyl mahi malihi, xitaa idamaysan dhihin jacayl baan leeyahay, qof baan jeclahay. Marka qofkii haddii qof kale uu jecel yahay, haddii la yidhaahdo muxuu qofkii jeclaa, haddii la yidhaahdo ninkaasi waxaas ku sameynaysaa, waa dareemi kartaan. Marka nin naagna waa ogtahay maseerka markii la dhaho naagaa ku fiican. Ma fahantay? Marka ya ma ku fiicna ninka raggaa maseerka, ragow maseerka ma ku fiicnin. Marka hanaga maseersiinina ninka odagan, ayaa laga maseersiinin, ha laga daayo juqujuqaynta iyo qujuqujaynta. Waxaad isku daydaan inaad qoyskaas dhisanna faraha ka qaadaan. Waana ogtihiin muxuu ah waayahan dambe albaabkaa la wada taagan yahay, albaabkaa la taagan yahay, dadka ma fahmi karaan, laakiin isku duduub wada qaata. Maadaama albaabka loo wada taagan yahay wixii oo dhan, muxuu ah intii qofka albaabka gudaha uu kasoo galo ama banaanka usoo baxo, fursad ha u siinina, adinkaana runtii juqujuqeynayo. Marka ka daaya familkaas. Waxaan jecelnahay Bal Yurub Geenyo
Dulqaadka iska yaryahay waayahan, ha.
Iyadoo arrimahaas ka hadlayso.
oo Arrimahaas ka hadlayso aan wada daawano.
Taageerayaasheeda meel walbo kala joogtaan, dal iyo dibadba, aad baan idiin salaamayaa. Nin qoladan youtuberka khaatib nafsi baan inaad ka taagana ilaahay batiisatee. War ilma adeerayaal, ninkan aad igu soo nabteen, aad igu soo nabaysaan, aniga waa walaalkay. Waa nin fanaana, gabadh fanaanada buu qabaa, xaas buu leeyahay. Anu mustaqbal iyo nolol baan sugayaa dee. Qof baan jecelahay, qalbigayga iyo niyaddeydaba ku jira, 100 qalbina ma lihi. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, fiidiyoga yaran soo dhigaba ha ka dhigina dee inaan ma garanaysaaye qof hore laygu dacaydeynayay dee inaan u samaan u wado dee. Anigu naftayda iyo nafsadayda iyo noloshayda iyo qalbigayga iyo niyaddeydaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaa dee. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, qolooyinkana youtuberka, inaad arkaati baan idinka taaganay, inaad ernaga daaya mixnadan iyo balaayadan aad daba wadaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, videoga aad arkaysaan ee inankaa Cabdifataax ee walaalkii laygu soo nabay, anugu umaan jeedin Cabdifataax, Cabdifataaxna lama
Waad wada daawanayseen Yurub Geenyo oo ka cabanaysa dad muxuu ahaa faragelin qaawan ayaan dhihi karaa kusoo sameeyey nolosheedii, in muddana ku waday qof ay kala tageen iyo iyada, muxuu ahaa ii sheeg, oo laba nolol hadeertaan ku kala jiro. Ma aqaan, ma isku soo celi rabtiin yaa intaa labada kale soo kala furtiin, ma qoys cusub hadda u dhisi rabtiin? Ujeedka aad leedihiin, saaxiibayaal, ma cadda ee ka daaya faragelinta, muxuu aha ii sheeg, gabadhan oo runtii aan aaminsannahay inay tahay fanaaniinta inta badan aan hadlin, inta badan afgaaban, fankeeduna aan aada u wada jecelnahay, fanaaniinta farakutiriska ee aanan difaaca laga soo saarinna kamid ahay. Laakiin haddaa mar ayada kasoo saarteen, yaa dhiman, yaa dhiman war saaxiibo?
Wallaahi wax dhiman waa yaryihiin. Waxaa aad soo xusuustay hadda dhacdadan aad leedahay inaad isku soo celisin inaad rabtaan. Markii xoogaa buuq uu ku dhex jirayna, waxyaabaha aadka uga qayb qaatay wuxuu ahaa social mediaha, oo macnaha aada loogu sii kala fogeeyey, oo weliba macnaha markii ay dib ugu laabatay Hargeysa xataa la gaarsiiyey heer la yihahdo ilkee kale lagala soo baxay xataa gabadhii oo hal meesha
Mal fiiri afka fid mala.
Qolada oo Facebook iyo YouTube-ka marka heerkaasaa la gaarsiiyey, macnaha maanta in macnaha hataa la yiraha gabadh ilkay kala soo baxeen, waa lasoo dhibaateeyey, way xanuunsanaysaa, isbitaalaa la dhigay, waa la seexiyey, waxbaa lagu subiyey daaweyn. Marka heerkaas
Markii saas la dhahay hal filin oo ilkeeda ay dadka tusaysa soo gashay.
Macnaha heerkaasay soo gaarsiiyey. Marka qolada waxaan ka hadlayaa ula jeeday social media macnaha qaarkood in loo baahan yahay haddii ugu yaraan wixii aadan dhisi karin in laga gaabsado in la dumiyo, oo macnaha ugu yaraan laga gaabsado in la farageliyo qoys amaba macnaha qofka magaciisa.
Dhiso dhib ma laha, dumintaa daran.
Macnaha duminta bay qayb weyn ka qaataan inta badan, macnaha in la isku quujiyo labadii qof, in la isku macnaha la yihahdo waxaana ka dhacay, intay ka jirtay kanoo qofka ahaa oo mala awaal loo suubiyo oo waxyaabo been ah. Marka arrimahaasi aad bay usoo laabteen.
Niyo, Horta Ma qurux badna in loo jawaabo oo laga hadlo.
Marka waxaan jeclahay inaan inta badan ha laga wartoobo. Qof laakiin run runay noqonaya.
Haddana haddii aan laga hadlinna Wixii runay umalaynaya.
Dadkii macnaha haddii lagu celiyo oo maanta la koronta waxaa saas u ah, koronta beriyo saas u ah, beriyo ah, oo adi aad soo jawaabana iska aamusnaato, dadki marka waxay qaadanayaan arrintii lagu celceliyey, macnaha been lagu celceliyey runa u ekaanaysa. Haddii qofka lagu celiyo wixii caadi noqonaya, marka dadka waxay kugu saxayaan inaa waxay tahay. Marka taas ayaa keentay inta badan in dadka ay soo jawaabaan, laakiin in laga daayo oo ugu yaraan bal dhibaatada iyo kamala awaalka iyo in been qofka laga abuuro aad bay u dhib badan tahay. Intaas ujeedinayna.
Adi beenta ugu weynadoo laga abuuro maxay?
Beentii ugu weyneed oo laga abuuray niyahow, waxaan rabaa munaasabada sanadka cusub inaan ka sheego.
Adiga.
Haga hor dhicin ha.
Maya, hadda lagaa
Maya, wala ka tahay munaasabada waxaa laga hadaa sanadka cusub maalmo kadib dula yidhahda beentii ugu weyneed ee la sheegay ee aan xasuusto.
Alo hurdi haysaa barnaamij isoo gelisay inaa ii sheegtid hurdada ii kicisataa.
Sidaadaba waxa ay goronta sheegaya dhan waa run. Wuxuu noo sheegay
Taniyo kulantideedii dambe inta barnaamijka barnaamij lamid ah dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronti iyo Cabdiqaadir Kuarlo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa waaye 25 daqiiqo, 20.